Wax ma ku galeen? You done. If you wanna have love of Faarax, one year irbad dheer inta isku siisid, hal sano niiki, adiguna naawax ruux Faarax dhowda ka saar. Ilma ahay duubanina, Ilaah idinku dheer. Ilma adeer, Ilaahay ka baqay, duubanina. War dadka ayaa iga wallahi hadda ay duubataan, wallahi billahi maamulyo dharka idin soo dhigana car i duubta. Way fahantay soma? Wallahi runta ma idin sheegaa? Been baa laydinka dhajiyay, baalaha idinka rifaya, laydinka rifaya. Gabdhihiina u raxleeya, gabdhihiina waa very romantic. Ajnabiga waxay dhaheen gabdhaha Soomaalida, maasha Allah, kas gabdhaha Soomaalida gabdha fiican waay. Gabdhaha Soomaalida markay ajnabiga guursadaan, very romantic. Anaa soo guursada, dhagaha laygu soo dhufta. Aniga iyo wiilan game la ciyaaray maalindoodii ajnabiga, we get married to ajnabi, magarataan? Ajnabiga marka ugu horeysa salt, bismillahi raxmaan. Bika mida kale, ajnabiga dhibaatada ugu weyn oo nooga gabdhaha u qaadanayaan ajnabiga, even though Xalima still not ay falaq falaq tahay, but ninkanka ajnabiga they kind of have paisa bay haystaan, muruq yaroo kuusan buu haystaa, he kind of has a six pack. Nin ajnabiga calool weyn naagtii soo saarata ayadaa la dhahaa, wallahi Faarax inta ka tagtay Faarax caddaana keensatay iyadaa la dhahaa. Taas Allah u naxariisto. Ma fahantaan soo maha? Laakiin wiilashiinaan haddaa rabtaan gabdhihiina inay noqdaan, jacaylkaa ku guursato, maqaaxiya ku guursato, rest of your life ha joogo. Oo gabdhaha yararkaa ilaalsada, gabdhaha ilaaliya. Faarax iyo Xaliima meel uma kala socdaan, waa isku baahantihiin. Ma fahanteen soo maha? Midda kale, joojiya jacaylka Africa laga raadinayo. Jacaylka agtaaduu joogaa, is your neighbor, areadaaduu joogaa, ya areadaadu joogaa jacaylka. Wallahi gabadha dariskaaga maybe inay tahay jacaylkaagii. Midda kale, jacaylka laguu sheegayo waa soo jiidasho. Yaa ku soo jiiday? You know who you feel. It's not naa qurux badan oo futa weyn oo waxbaa ku raran badan. Waxaa suurtooda naagta wax ku raran yihiin markay ku imaado inaadaba dareeminbo, ya inaada dareemin oo aad hadday doonta tahay tareen maray. Naayaa idinkuna joojiya tareen baa maray iyo Faarax biriq iyo naga daaya. Soomaali waa laysku abuuray, Chinese waa laysku abuuray, caddaan waa laysku abuuray. Ilaahay dadkiisa madow waa laysku madow waa naagahooda wax weyn badan, nimanka wax weyn badan. You know what I mean? Ilaahay wuu isku abuuray. Idinka wixiina waa laysku abuuray. Chinese waa laysku keenay. Naag Chinese hadday nin Soomaali umada, she not gonna go back to Chinese, ma u noqonayso. Indha yar afkaygo yur, way fahantay soma? Naag indha yar hadday wiil Soomaaliya guursato, she's not gonna go back. Soomaaliga she will stick. Soomaaliya iyo wax ka weyn bay kor bay u soconaysaa, kor bay u soconaysaa. Ceeb kuma lo afkaan ma we talking about the reality. Waxaa raadinaysaan ba idinka sheeganaya. Wallahi dadkaygi, thank you, thank you guys for the love. Woo, I love you guys. Runta idin sheegayaa. Nothing better than your Xalima, nothing better than your Faarax. Daa Faarax laga baasta is your nigga. Daa Faarax laga baasto ninkaagi waay. Horta adiguna haddaad luga baasto, haddaad nin muruq la raadinayso, waa inaa muruq haysatid. How many kids do you got? I got eight kids aan dhalay, laakiin lixa ii nool, alxamdulilah. Lixa ii nool. Thank you so much, habaryar. Meeqa caruura ku joogto? Lixa ii joogto, sideed bay ahaayeen. Faarax storage baan ahaan jiray. Hadda xataa noo shukaansi Faaraxyada waan ka xanaaqa anigu. Waan ka xanaaq because naag six pack rabta inay dhisto. Lix cunug, lix cunug meelaan kasoo bixiyey baa Faarax iyo waxaas iyo waa ka ilaaliya. Aad baan uga ilaaliya. Saaxiib iyo Faarax iyo waxaas oo dhan waan iska ilaaliya. Faarax storage bay ahaan jirtay. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaan lagu sheegayo ninba Africa ka iga jira. I love that nigga, his wiilba Africa sawir baa wiilka arkay. Na wiilka waxaa suurtada inuu taa ka wato, Ilaahay ba uusa siinbo. You never know. Fansuma ani maxaan ku dhihi lahaa? Nimankan baaso waa biriq baa la iscabe, isqudbasiraysta, isfiirsada. Haddaa iska heshaan isku yaaca, haddiina isku helina kala yaaca, cidnaha u sheegina. Laakiin waa lagu xisaabinaya. Aroos baad dhigaysaa, nin baad lacag, nin nimanka biriqyada so good, ay so still energy bay hayaan, still futadaas u jeedaa. Maybe Faarax, maybe another John baa kusoo dardaray, who knows? Yeah, maybe John baa kusoo dardaray, who knows? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Faarax markaa u tagtid, absolutely oo isfahmi weysaan, lacag baad ka khasaarisay, wiilka stress baad ku ridaysaa. Wiilka stress lacag baad ka khasaarisay, aroos buu kuu dhigayaa, guri buu kuu dhigayaa, maxaa la dhahaa, you invest his money and then hadhow waxdaasa biriq baa tahay. That's too hard broken one. Yeah, I got six kids, baby. Ilmahayga way weynaadeen, so I need inaan build gareeyo body. Cunugayga markuu weynaado, I need to have at least waxaan uga tago. Ilmaha Soomaalida oo maalin kasta dadka u dhacaya, you never know is Faarax kids, you never know. Aniga ilmahayga, I always pray in hooyo kasto Ilahay ilmaha wanaajiyo, ana ii wanaajiyo. Ilaahay hooyo kasta ilmaha wanaajiyo, ilmaha Allah noo wanaajiyo, because ani ilmahayga waa weynaadeen. I'm trying to teach them, I'm trying my best inaan wax baro.
But at the same time you have no choice sometime. Waa fahamtay soo yaan la isku camiran hooyooyinka dhibaataysan, yaan lagu camiran heblo cunugeeda saa isku camiranaysa beri cunugaaga, beri cunugaaga. You never know, you never know cunugaaga. Warda ilmaha la saaxiiba, ya ilmaha la saaxiiba, ilmaha saaxiib la noqdo. Marka waxaa idiin sheegay topican yaana ka boodina isqudbasaraysta. Marka ugu horeysa Faarax baad hesha, soo maha? Faaraxyadana dhibaato weyn bay haystaan. Gabadha hadday wax u dhiibto wuxuu moodayaa nayaa Faarax for free ha ugu dhiibin. Wa wallahi bay ma sheegay, he think every bitch, every nigga inuu kaaga dhex buxuu moodaya. Faarax waxbaa isku siinina, waa xaaraan. Thank you so much, Abariya Redma, for the flower. Waraa flower siya nacla cidin ku yaal, waxba idin faa'iideynaya flower. Cadaankaan u gelaya, cadaanku saasa flower igu samaynaya, cadaanku saasa flower iyo like igu samaynaya. Haddaan Ingiriis idinka bedelanin waa le channel kale Ingiriis aan furan way waayeysaa wallah. Thank you, thank you for the flower, guys. Soomaalidu gargaraacashay leedahay. Ooh, Soomaalidu gargaraacashay leedahay, garasho ma leh. Wakaa flowerka waxa dhacaya, Soomaalidu garasho ma leh, gargaraacashay leedahay. And I still love it. Cadaanku gargaraacasho ma leh, waxba lagama qaadi karo, laakiin garashay leeyihiin. Cadaanku fiiriya, cunug yaroo xanuunsan baa loo soo dhigayaa, say ugu siinayaan flowerada. Fiiri dadka cadaanka, fiiribal, fiiribal. Wallahi inaan ba idin sheegin. Marka waxaa idiin sheegayaa, please love yourself. Qof kasta, wiil kastow naftaada jeclow, gabar kastoo naftaada jeclow. Laguma dhalin inuu Faarax ku destroy gareeyo. Wiilow, adigana laguma dhalin Xalimo inaad destroy gareyso ama ay ku destroy gareyso. Waxaa lagu dhalay inaad noolaatid oo macnaha aad dadkaaga, naftaada horta wax ka faala qaadin naftaada. You have to be someone. Thank you for the flower, everyone. You have to be a someone. Nolow saasaa farada dad inaan leeyahay, wakaasa dad inaan leeyahay. Anu qabiil ma leeyahay, dad baan leeyahay, Soomaali baan leeyahay. You understand? Iga ilaaliya aniga dadka qaarkood qabiilkee tahay iyo balaaya igu soo war aniga qabiil hadba ninkii ii raxlay ayaa qabiilkayga ahaan jiray. 100 nin baan guursaday, they different qabiils, because anigu nimankayga badanaa, maxaa la dhahaa, nobody knows, my family doesn't know. Ha u sheegina my family dheema baa 100 nin soo guursataa dhihina, because aniga ninkii caawa raba inuu iga sinaysto, I cannot, ana sina ma rabi. Horta qudbsiradu waa xaaraan baa la yiri, is part of the xaaraan, laakiin Soomaalida dhibaatada maybina haysato kulli qudbsiraan ku dhalana kala bar. Hadda kadib hadda nin baa la ii diida, waa dhexe intaan mehersado dabcay luuq nin ajanabi aan damcay inaan mehersado, waa la iigu adkeeyay jiq.com. Waxaa la yidhi waa xaaraan, reerkaaga keen. Marka waxaan idiin sheegayaa, please love yourself. Isqudbasiraysta marka horeysa. Dee xaaraanba xaaraan bay ka ronta sooma xaaraanta jiqda. Qudbasiradu waa diin Soomaalida bes ay yaqaanaan, cid kaloo taqaana maal qudbasiro. No, no one else know qudbasiro. Marka please, nin haddaad ka heshay qudbasirayso, fahan ninkan inuu ninkaagi yahay. Wallahi been kuu sheegayo, because nin baad ka heshay good looking, ama isku dareen maba tihidba, sariirtaa la tagaysaa, daasad baa sariirta ku saaran, daasad. Bal adigu daasadan Ilaahay lacagtiisi ka dhamaysay, gaarigiisi ka qaadatay, waa lagu sharciyeeyey, waana lagu daraya dhilo sharmuud. Adaa dhilo ah saa meesha maxaa kusoo geliyey? Dhilo qof uu remember baa soo galay. Wixii dhilo ah iyo wixii baalkiyga maxaa meeshan soo geliyay? Or wadaadada u taga. Wixii waana raba orda wadaadada, wadaadadii baa life ah. Waa fahanteen soo maaha? Wixii raba waano wadaadada u taga. Wadaadadii waa life, they have no fuse, you understand? Wadaadada have no fuse. Maybe you guys caasi baa ti wadaadadii aad kasoo tagteen, markaasaad sharmuutooyinka iyo balaaya daawanaysaan, saa u daawanaysaan. Wallahi beedi ma sheegay, sharmuutooyinka saa u daawanaysan. Orda wadaadada aada, wadaadada aada idin wadinayo. Wallahi dhibaatada ugu weyn ay haysato waa wadaadada aada. Wallahi remember group, remember wixii cay soo qor. Wallahi beedi ma sheegayo, group remember. Marka hadhow dheeman 100 nin bay soo guursatay iyo stress iyo thank you for the flower. Wallahi gargaracashada waraa flowerka igu daldala. Ah, waa idiin sheekanaya. Marka hadhowto nin baa daasada jidka ama naag daasada halkaa kuu saaran. Nimanka keliya aan wax ka sheegin. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay, yaa waa ku qabanayaa nin waan raaxay, waa ku qabanayaa wixii aan arkay dad daran. Fiir sheeka idiin sheegaay. Gabar baad shukaansanaysaa oo isku kabaalkaysanaysaa. Haddii doono John iyo Brian kasoo dhex baxay, kama soo qabo aniga. Please, please don't get hurt, okay? We just talking about typical bahalkii. Adiguna dhilaa dhada soo ma adaa dhilaa, maxaa meeshan kusoo geliyey? Haddaa waa dadkii way is og yihiin, dadkaas waa dadkii way is og yihiin, dadka caytabaya way is og yihiin, waa iyagii, waa kuwaan ka hadlayay. Fiir sheekan ku hayay, Xaliimaad la kulmaysaa, she's such a good looking, laakiin maybe tareen baa baray, way isu kaxaysiinaysaa. No, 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 no. Adiguna Faarax biriq baa tahay. Do you understand? Faarax luga baasta intaa leeg baa tahay. Sariirta marka lagu geeyo waxaa meesha ku haysaa labadiinu waa eber. There is nothing going on. Peacefulku sariirta lagu heshiiyaa. Wallahi heshiisku sariirtu ka bilowdaa. Sariirta haddaan lagu heshiin heshiis ma jiro. Soomaalida sariirtay ka shidanta, sariirtay ka shidan tahay. Mugdigaad wax ku cuntaan, mugdiga joojiya, leerarka daarta, idilaydi wax shita, qabiilka dhammeeya.
Waa fahanta ed light iyo wax shita layrar qurux badanoo wa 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 isug layrka sagsigaa idiin keniya isaga layrkaan xus. Ya. Wallahi bilahi gurigaan weynaaday, wallahi bilahi gurigaan weynaaday. Suga, suga, nimaya horta wallahi bilahi waa dhintay saan guriga tiri. Sug, sug, layrkaan idin geenaya. Sug, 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 layrka mugdigaan ka baxay. Farxda farxda sugaan is nuuriya meel nuuraysa tage ilma ereyo saan faloorka u dhaqay. Naagtan waa gaari gurigaasaa weyn bay degan tahay naagtan. There is no, she doesn't live for government life, she live for her own life, you see. TV-ga halkaa hataa anaa ku xirtay, TV-gayga xataa anaa xirtay inta la yidhaha ilaa ma qaado. Fuck you guys, aan taagana. Fiir waxaan holbayadan halkaanasa gurigaasaa wada cad. Haddaa rabtid araajanimada inaad ka baxdid, waa inaad khaanada cadcad degtid. Ma fahamta soo maaha? Gurigayga is so kind of mess still. I didn't clean in my room. Qolkayga weli ma clean garayn, waa lagu shaqaystay. Halkan waa sariirtayda. Faarax sariir weyn maba haysta, sariir yar baa haystaa. Inta waa ii sariir, halkan waa ii fadhi, inta waa ii akhris, flowerkayga halkaasaan dhigtaa, waa ii closet, waa ii musqul, waa ya waa Fridayda lagu kala kacaya. Gurigayga weli ma clean garaysna because shaqaan hadda soo baxay. Let me show you layr baa idin barayaa. Layrkan gata. Faarax layrka caadigaa ka damiya, layrkan u daara. In. Do you understand? This light is good. No Faarax without this light. This light guriga u damiya, you see? That light literally give you the vibe. Do you understand? Vibe kii oo waalan buu ku siinayaa. You see that light? Ma ujeedaan? Layrkaas daarta. Maya, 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 sariirtaas iganka babay. Aniga hal nafar baan haystaa, sariir weyn iga ilaali. I have hal nafar, hal nafarkayga igu filan. Hal nafarkay saas baa igu filan. Tan waa dhilo. War wallaahi lay wasin dhilo ku leeyahay. Dhilonimo goorma igu dambaysa? Dhilo waaba haysa. Haddaana dhilo ahayn ma ilmaan dhalila? Haddaana dhilo ahayn ma ilmaan dhalila? Ilmaad hore ilaah idinku dhaarshay. Haddaana dhilo ahayn ma ilmaan dhalila? Yaa baasoon dhilo ahayn? Naag kasta oo maalintay dhigata waa dhilo. Don't think naagaha isku wada caayaya dhilooyin iyo wax isku caayaya. Naag kasta maalintay dhilato waa dhilo. Waa meesha layga raacay, waa bahalkayga. Yaa naag kasta waa dhilo. Naagti bahalka intaada dhigan wallahi dhilo ma tihid. Nin kastoo dhilay ma tihid. Bahalkaaga intaa wax gelisid baa dhilaynimo, intaa ka hor dhilay ma tihid. Yaa dhilay ma tihid. Laakiin anigu waxaan ahay naag jirkeeda dhista. I just want to build my body. That's whole point. Anigu I want to come with different life. Naag jirkeeda dhistana Faarax iyo waxaas iyo I can't handle those shit. I need to build those muruq. You see this? Waxaan fiiriya waxbaa soconaya meeshan daya. Wax yaraan haystaa, laakiin I need to do more. Halima have that kind of with eight kids, mom. You see this Halima? This Halima is building a goddamn six pack. She doesn't. She have no naasa iyo waxaas xataa. Shorajisima xataa ma xirtaan. Ma fahamtay? Marka please, ragga dumarka caynaya waa hooyadiisba. Ragga dumarka caayaya waa raggii wada dilaaga dhaleen, dilaaga raggay dhaleen iyo kuwii qabsiinada lagu dhalay. Awa ilmihii lasoo tur, awa ilmihii qabsiinada lagu dhalay, awa dadkan wax caynaya? They have problems. Qof haddaa aragta wax caynaya, isagay ka shidantaa, iska neefsadeen dadku, iska daayo. Please, waxaa iga joojisaan sixir baa haya iyo waa layga xun yahay iyo waxaas iga joojiya. Ah, waxa wax jira maaha, waa depression, waa layga xun yahay iyo sixir baa haya iyo waxaasana laga daayo. Take care of your body, take care of your body. Gurigaaga qurxi, jirkaaga qurxi, ilmaaga jirkiina qurxiya, jirkiina qurxiya. Waxaa samaysaan karaan marsada, qubaysta, hala qubaysto, hala isxoqo, isruga, dabaasha, dabaasha. Jirkaaga wuxuu noqonayaa very light. You see, my body is better than because naag waxaan ahay isdhaqdo oo, you know what I mean, like literally my body wuu ka cadiyaa, jirkaygu wuu ka cadiyaa baalki. Haddaa is caddeeyo, inta caddeeya, inta ayaa ii caddayn? Nobody, right? Laakiinse naturally ani qof dabaalata ahay, waa dabaashaa. Waagii horeysa waa madoobaan jiray, aad baa u madoobaan jiray because 13 sano ani shower ma qaadan. Goddamn 13 years no shower. I was in fucking baadiya life. Baadiyaan kusoo koray, baadiyaan kusoo koray, geel baa raaci jiray 13 years. Habar yar iska daa, iska neefsatay, iska daa Ilhaan, habar iska neefsatay, iska daa. Stress baa haya, iska daa dadka masaakiinta. Therapist loo baahan yahay. Marka anigu therapist u noqonaya, iska daa habar, iska caytame. Suuraysa remember waxay ga duubayn, iska daa. Ha iska noolaadeen dadku, habar macaan. They need to breathe. Innaga therapist ma naqaano. Soomaali haddaan nahay ceeb baan u qabnaa therapistnimada. So it's okay. People need therapist. Therapist ay u baahan yihiin dadku therapist. Thank you for the flower, habar yarayaal, waa mahadsantihiin.
Maya, maya, madowgaana laa ilaaha illa. Anigu saan waaba caddahayba, saana u ekaan jira anigu saan. Compare sidaan to sidaan. I used to look like this weengan yaraa. Imagine, compare. Wallahi inaa ba idin sheegin. That's how I used to look like. I'm looking myself excellent every day. Waa waxyaalaha happyga iga dhiga nolosha. Waa aan every day because waa wasaqdaa iska dhaqaa. Yeah. Offense ma iska caytameen habar yar, ha iska caytameen, iska daa habar yar. Daas waxyaalaha aniga aanan gadaal iskugu dhiday. Please, noloshiina waxaa fiirisaan. Aniga I always look jaranjar baan fiiriyaa. Nolosh lifeka waa jaranjar. Jaranjar markaad kortid oo aad rabtid inaad stepska kala barmaraysid life, waxba ama relationship baa ku dejinaya, ama shaqadaa ku dejinaysa, ama another lifetime baa ku dejinaya. There's always so jaranjarta markaa ka degta haddana inaa ku noqoto waay. Right away ku noqo jaranjartaas, right away kor ay kaa daahin. Hadda aniga jirkan dhisaa, maalin kasta waxbaa iga soo dhex gala. Six pack baan dhisayay, waxaan haystay waxaan la yiraahdo waxaan haystay qof baa ila workout garayn, gabar habro ila workout garanaysay, waxbaa naga soo dhex galay, gacanaan ka murgocda. So halkaas upper body dhanba 2 month fiiriya, 2 month ma ka shaqeyn because look at it. It's amar Ilaahay, you can't do nothing. Then right away waan ku noqday marka upper bodygayga, right away waan ku noqday. There's nothing called adduunkan waxaa fiirinaysaa. Anigu all I care is baadiye inaanan ku noqon. Nolosha waa look, waa fiiriya ani noloshaa fiiriya. Nolosha waxaan taaganahay dadkiina ciyaal maamaha lagu soo koriyey, maybe they get problem, but I don't get problem. Even though I have 105 kids and I raised them by myself, haddaan xataa keligay koriyey, I don't give a shit. I need to stand for them because anaa bahalkayga kala furay mogt. I blame myself. Bahalkayga yaa kala furay aniga? Yaa ilmaha dhalay aniga? It's my kids, but at the same time iska dhal maaha ilmahan. You need to provide for them. How much do you weigh? Okay, how much?